Ugu baaqaynaa oo aan leenahay si nabada oo xor iyo xalaala ha u dhaco codkiinnu, carqalada yaan la gelinin, shacabka yaan la rabshaynin. Go'aamada soo baxa ama natiijada timaadana waxaan leenahay sideeda ha loo qaato. Nabad baad ku caanamaasheen, nabaddii aad ku caanamaasheen inaad ku noolaataan oo aad ku deganaataan oo aanan dadka la barakicinin. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Dimuqraadiyad fiican baad samaynayseen, waad isku dooranaysiin. Waxaan leenahay shacabka yagaas halkaa joogow, walaalayaal muwaadiniin saaka 6dii u baxday baad tihiin doorasho. Codkiinna waa cibaada, ku cibaadaysta. Wixii natiijo soo baxana ha la raaco. Madaxdana waxaan leenahay dalka yaa loo horseedin qalalaase iyo dhibaato. Dadka Soomaaliyeed ee halkaa degan ee walaalaha ayaan loo horseedin. Xornimadiinna iyo deganaanshihiinna iyo midnimadiinna ka shaqeeya, hana u dhacda si cadaalada. Anu midnaba ma taageersani. Kii soo baxa ee yimaada ee u taliya ummadda ee nabadda ku soo haga ummadda Soomaaliyeed, kaasaan la jiraa. Laakiin midaan taageersanay, haddaan taageerana cod kumeliyo ma siinaayo, haddaanan taageerin wax u dhimi maayo. Marka waxaan leeyahay badiyaaba waa bahday. Isbeddel in la sameeyaa waa wax qurux badan, laakiin hadduuba calafku siyuuba soo noqdo madaxweynihii hore, dee wax maxaa inay dhibaataay oo ummadda Soomaaliyeed ama ani caash ahaan shakhsi ahaan aan u qabay ma jiro. Waxaanse rajaynayaa shacabka halkaa jooga gacantooday ku jirtaaye ku cibaadaysta, kaad soo saartaanna way nagu taageersannahay.
Fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.